Bulsho kasta oo dunida joogtaaba waxay leedahay dhaqamo, astaamo, caadooyin, xoolo u gaar ah, agab dhaqameed, hugaar oo ay ku faanto, diimo iyo hannaan nololeed oo ay kaga duwan tahay bulshooyinka kale ee kula nool caalamka. Soomaalidu waa qowmiyad ama waa bulsho weyn oo ku nool qaaradda labaad ee ugu weyn dunida ee Afrika, gaar ahaana geeska bari ee caalamiga ah iyo xeebaha qurxoon ee loo wada hamuun qabo. Waa bulsho ku caanbaxday dhaqanno, suugaan, hal adayg, tala wadaag, xakamadiid, geesinimo iyo caadooyin boqolaal oo kala duwan. Waa xoolo dhaqatada aan beeraha waxba u ogeyn oo ku faanto xoolaha ugu horreeya geela, lo'da, adhiga iyo fardaha. Dameeruhuna xoolaha uguma jiraan, balse way ku tiriyaan. Waa bulsho ku faanta suugaanta ay ugu horreeyaan gabayada, heesaha, geeraarada iyo xitaa buraanburada oo ay haweenku tiriyaan. Tanna waa dhaxal iyo dhigaal ku dhigan laabaha dhallinyarada iyo xitaa kuwa dhabarku liicayba. Waxaa jirta hees dhaqameed caan ah oo uu halabuurkeeda leeyahay abwaankii weynaa ee la odhan jiray Cabdilaahi Cabdi Shube, taasi oo guud ahaanba ka sheegaysa dhul iyo dhaqashaba nolosha Soomaalida oo idil. Heestani waxay muuqaalo dhammaystiran ka bixinaysaa dacal kasta oo nolosha Soomaalida ah, sida geediga, dhaqashada, hablaha timaha tidcan, wiilal aan gaajada waxba u ogeyn, xoolaha, dhul iyo dhaxal iyo wixii la mid ah. Waxa uu abwaanku inoo sawiraya adkaysiga dadka Soomaalida, gaar ahaan geeljiraha iyo geeliisa. Waa bulsho ay astaan u tahay idaha gorodda madow, riyaha geesaha qurxoon leh, lo'da tuurta leh ee geesuhu u raacaan, geedaha qodaxda leh, ubaxa leh, uduguna uu ka soo bikaacayo. Waxa uu humaag qurxoon ku muujinayaa bulsho haysatay dhul guduudan oon gogol iyo gootoona u baahnayn oo lagu lado. Soomaalidu waa bulsho abuur ahaan iyo dhaqan ahaan baan jeclayn in loo taliyo, balse taa beddelkeeda waa bulsho uu jecel yahay qof kastaaba inuu taliyo. Soomaalidu waa bulsho qabiileedan qarannimada xiisa u qabin oo aad mooddo inay carsaanyada iyo caaradu wax bareen oo ay barayaalu yihiin. Xasan Bared Cali, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.